Asalaamu calaykum daawadayaal, jumco wanaagsan, galab wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Jumco Wanaagsan oo aad ka daawan jirteen Kalsan TV galab waliba oo jumco ah. Anigoo Farduuse Maxamed Maxamuud ayaa barnaamijka alaaba idinla socodsiisa. Maanta barnaamijka waxaa marti ku ah Iqra Siciid Xasan oo ay dadweynuhu u garan ogyihiin Cayn Cayn. Iqra Cayn Cayn run ahaantii waa magac aada u qurux badan. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Jumco Wanaagsan ee Kalsan, Iqra.
Thank you. Aada u dhawahay abaa Firdaus, waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Inta aynan barnaamijka u gudagelin, aan magacaaga xoogaha yar kaftan aan yara dhiibay. Cayn Cayn run ahaantii waa magac aada u qurux badan. Soomaalida inta badanna ma baxsato. Waa waxaan isleeyahay intaasaan jiraa, waa qofkii ugu horreeya aan ku arko magaca Cayn Cayn. Waa magac aada u qurux badan. Marka Iqra, maxaa kugu kalifay naneys Cayn Cayn ama magac Cayn Cayn, siduu ku baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin mahadcelinaya bahda Kalsan, khaasatan abaa adiga ku mahadcelinaya oo ah daadiyaha barnaamijka. Intaa kadib haddii aan u guda galo magaca Cayn Cayn, sababta ku yimid ama sababtaan oola baxay, horta waa magac heredity ahaan ii raacay, waana magac aan wato ka wato awowgey aabahay dhalay. Dabcan awowgey baa waagii hore wuxuu ahaa nin xarago badan, alla yarxamo, hadda wuu dhintay, nin xarago badan. Marka galabkii qaabkaad u aragtid ama dharkaad ku aragtid subaxii ku arki maysid.
Kolba cayn.
Kolba cayn. Marka tabtaasay ugu baxda Cayn Cayn.
Aad iyo aad. Run ahaantii waa magac aad u qurux badan. Waxaan leenahay awal aan naxariisto. Mar kale kusoo dhawo barnaamijka Jumco Wanaagsan, Iqra. Waxaad ka mid tahay gabdhaha ugu hadalhaynta badan, ugu firfircoon magaalada jooga. Dabcan barnaamijka Jumco Wanaagsan ee kala sanad marti ku tahay maanta, anagoo kaaga mahad celinayn waqtiga quruxda badan ee aada ina siisay. Haddana waxaan doonaynaa inaan ka hadalno doorka waxbarasho ay habeenku leeyihiin. Dabcan waxaad ka mid tahay sidoo kale gabdhaha aqoon-yahanada ah ee waxbartay. Maxaad isleedahay way kaga duwan tahay gabadha aanan waxbaran gabadha waxbaratee?
Waa mahadsantahay baayo. Mar koowaad iyo mar labaadna waa idin mahad celinaya maadaama fursadan qaaliga ah aadna siiseen haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, khaasatan ani. Dabcan haddii aan u guda galo su-aashaada jawaabteeda, laba qof dabcan qof waxbartay iyo qof aan waxbaran horta ma sinna, oo Allah subxana watacaala ayaa qur-aankiisaba ku sheegaya. Marka gabadhu marka ay waxbaratana waa ay ka saameyn badan tahay gabadha kaleeto, waayo qof aqoon-yahan ah oo waqti bixiyey oo cilmi bartay qofka kale la mid ma aha, waa ka fursad badan tahay. Marka waxaan dhihi karaa dee meel ma wada istaagi karaan qof waxbartay qof aan waxbartan waxbaran.
Aad iyo aad. Marka saameynta soo gaari karta gabadha maaragtay waxbarashada, xitaa nafsal ahaanteeda in aysan iyadu aysan diidaneyn ama ay kasoo horjeedin waxbarashada, laakiin waxaa inta badan dhici karta in waalidiinta ay kala kulanto ciriiri ama gabadhii oo la joogo da-dii ay waxbaran lahayd guriga in lagu haayo. Soomaalida waxay tiraahdaa maqabiyo.
Aad iyo aad.
Gabdhaha marka ciladaas la yiraahdo maqabiyo, intee in la egay ku qaadan kartaa waxbarashadooda?
Marka hore dabcan waagii hore mise waqtigan haddaan joogno kolay farqi aada u weyn, way kala duwan tahay, maadaama hadda dadku ay aada ugu baraarugsan yihiin in gabadhu ay waxbarato, oo gabadhu iyadoo stage dabcan aada u yar lagu dhiirigelinayo waxbarashadii, maadaama dadku waxay ogaadeen ama dhadhamiyeen gabar waxbarataa tayada ay leedahay. Dabcan waagii horeeto laguma baraarugsaneen oo waxaa la dhihi jiray dabcan jaamacad haween jika u dambeysa, inkastoo Soomaalidu ay iska mahmaahadyo xun tahay mararka laga eegayo dhanka waxbarashada haweenka. Marka waxaan aaminsanahay ani ahaan gabadhu markay waxbarato oo lagu dadaalo oo Dabcan waqti badan lagu bixiyo, waxbarashada ragga way ay ka saameyn badan yihiin. Marka hadda sidii hore ma ahan, waa lagu baraarugsan yahay. Waa tii Soomaalida waxay dhahdaa gabar waxbaratay waa qaran waxbartay.
Aad iyo aad.
Marka ma saameyn yara gabadhu markay waxbarato.
Aad iyo aad. Iqra, sidoo kale waxaa jiro hadda gabdhaha waxbarashadooda aanan dhamaystiranin inta badan Muqdisho ama Soomaaliya goboladeeda iyo guud ahaan intay ka kooban tahayba. Waxaa jiro dumar aanan isha waxbarashadooda aanan dhamaystiran. Gabar waxaad arkaysaa dugsiga dhexe waxbarashada uga tagto ama dugsiga hooseba, 13 jir ayadoo ah guri u go'da. Waxaa lagu leeyahay inantani waa waxbarashadii qeyb hoose kaga baxday, haddana waa xaaso, uma baahnaba waxbarasho ama inay dhammaystirato.
Horta laba mid bay ku imaan kartaa. Midda koowaad waxa waaye gabdhaha qaar waxaa jiro marka ay wax baranayaan ay ka tahay keliya dee heblaayaba waxbay bartaaye, bal adna waxbaro. Gabadhaas dabcan markii ay guursato ama ay hesho lamaane nolosha kula midooba, waxay gebi ahaanba ay afmeereysaa waxbarashadii ay dhiganaysay, waayo dee awalba macno saas u weyn kama aysan lahayn. Midda labaadna waxaan dhihi karaa horta qoysku waa farxad. Just gabadhu markay guursato ma aha horta in waxbarashada ay ka harto. Waxaa qurux badan inay sii wadato. Mararka qaarkoodna waxaan dhihi karaa ragga ayaa caqaab ku ah ama caqabad ku ah, waayo wuxuu ku leeyahay ninku waxaa waxbarasho uga baahan tahay, wax alaalay waxa afka ku kala qaado anaa bixinayo ama anaa mas'uuliyadaada qaadayo. Marka macno weyn ma sii lahaa inaad wax sii baratid. Marka taasna waxaan dhihi karaa in ragga laftigoodu ay caqabad ku noqdaan in gabadhu ay waxbarashadeedii sii wadato.
Aad iyo aad. Marka doorkooda iyana way qaadanayaan in gabadhii markii ay guursadaan ay waxbarashadii ka joojiyaan oo hakad ay gasho.
Waxaa laga yaabaaba dee ragga qaar, horta raggu iskuma wada jiraan, yaanan dee qaldamine, ragga qaar waaye qaar oo waxbarashada u diida gabdhaha, qaarna waxay ku dhiirigeliyaan shalay gabadhu meeshii joogtay markay nolosha ku midoobayeen in meeshii meel ka durugsan ama ka heer sareysa ay gaarto. Marka layskuma jiro.
Aad iyo aad. Waa sababta ay raggu ku kala duwan yihiin, sidoo kalena haweenku ay ku kala duwan yihiin. Waxaa jira gabdho run ahaantii waxbartay oo wax jaamacad ka wada baxay oo aqoon-yahano ah. Sidaasoo kale bilcagsi, inta hadda soo dhaafnay, marka la guursado guud ahaan waxay soo baratay meesha ku afjarto. Waxay ku leedahay hadda waan guursaday, inaan dhadhalaa rabaa. Aqoontii iyo waxbarashadii iyo waqtigii soo galay oo idil bartaasay ku ilowdaa. Qaybtaas dumarkana maxaynu ka oran karnaa, ku falanqeyn karnaa?
Horta abaya waa mahadsan tahay. Waxbarashada haweenka khaasatan dee gabadhu marka ay gaarto dugsi sare, dugsi ilaa heer jaamacadeed, waa ay ka challenge badan tahay ragga. Mararka qaarkood gabadhu waa ay ka baahi badan tahay ninka. Marka waxay is leedahay mararka qaar haddii aad halkaas soo gaartay, dabcan aadna guursanaysid oo aad dee noloshaadii ay kusoo koobmayso inaad caruur korisid, inaad caruur dhashid, inaad ka fikirtid ninkaagii iyo dee baahiyihii aasaasiga ahayo nolosha qaas guriga, culeysyadaas ay aragtoba waxay is leedahay dee jaamacad iyo hadda inaad waqti kaleeto waxbarasho sii geliso ma baahaba. Laakiin waxaan dhihi karaa way fiicantaha mar walba dee guurku caqaab ma aha ama caqabad waxbarashadaada kuma noqon karo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa markaad guursatid inaad ku fekertid inaad jaamacad gashid, master diyaarisid, ilaa PhD holder aad gaadhid.
Aad iyo aad.
Marka waa waxyaabaha marka isbarbar socda.
Ha, noloshaadana dabcan isbedel wuu ku iman karaa waqti walbo aad joogtid. Yaanan ka hilmaamin dumar waxaa jira gabdhaha yaga, maadaama isku baahi aan nahay oo aan aad isugu dhownahay oo ragga uga dhownahay dumarka oo inta badan aan fahmi karno. Waxaa aad u badan gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbarashada ka daahay ama waqtigoodii markii ay yaraayeen aan waxbarashada helin, fursad u helin ama caqabad jirtay awgeed u helin. Hadda maadaama isbedel uu yimid, dalkii uu horumaray, wax walba laga gudbay, xitaa waxbarashada ay fududahay oo hab online aad ku baran kartid, wax walba ay maaragtay casriyoobeen, waxaa dhici karta in qofkani gabadha ah ay ka xishooto In da-da ay jidho inay wax ku barato. Tusaale ahaan, waxay ku leedahay 20 sano jira ahay, dugsi hoose ma fariisan karo hadda.
Aad iyo aad. Walaahi taas waa caqabad, inkastoo dee hadda waqtiga aan joogno dugsiyaal ama iskoollo waxaa jiro markay dee dadku waxbarashadii hoose ay ka yara daahaan la geliyo, oo dabcan ama dugsiga sare oo kaleeto waa lasku soo ururinaya, 3 sano oo kaleeto looga dhigayaa. Muqdisho laftigeeda waa ay ka jiraan, oo waa arkay xataa dumar badan oo waxaan arkay hooyooyin ah oo caruurtoodii iyo iyagii maalinta takharujka qalinjabinayaan inay public yimaadaan oo ay ku faanaan oo ku farxaan in ay ku faraxsan yihiin inay heerka ay soo gaareen iyagoo qoys ah. Koley adduunku dee hadda sidii hore ma aha. Dadkii dhan waxay ku baraarugeen waxbarashadii bay ku baraarugeen. Maamo waxaan arkayay koley waqtigeedii hadda ma joogto, waqti dabcan waa maamo hadda dhowr caruura leedahay, waqtigeeda waxba ma aysan baran, laakiin waxay hadda ku dadaashaa oo waqti ku bixisaa. Xataa mararka qaarkood waxay weydaa in ay fiigii iskoolka ilmaheed ay ka bixin weyda, laakiin ma niyad jabto. Waxaa arkaysaa inay ku dadaaleyso inuu ilmaheedu wax barto, because maanta iyada wax ma taqaan. Haddii warqad loo keeno ay ku qoran tahay waa lagu dilaya iyo hadday ku qoran tahay waad guulaysatay toona, waxba ma ka garanayso. Marka waalidka laftigiisii aan waagii hore waxba baran baa hadda ku baraarugay in caruurtooda ay waqtigooda ay uga faa'iideeyaan oo wax bartaan.
Waxaan u sabab ah, ma oran karnaa in ayaga ay arkeen micnaha ay leedahay waxbarashada?
Absolutely, waa xaqiiq, taasna waa xaqiiq.
Aad iyo aad. Marka waxaan kaloo leenahay dumarka ka xishooda da inay wax ku bartaan ha ku tusaale qaataano.
Ha, horta de da wax hadda lagu marmarsiyoodo oo waxbarasho looga marmarsiyoodo ma ahan. Waxaan u malaynayaa sanadkan bilowgiisii ayaa waxaa arkayay oday dabcan qiyaastii 70-80 jir waaye oo wuxuu hadda ka qalin jibiyey class 8.
Cajiib.
Ha, waana ku faraxsan yahay, laakiin waa la sugayaa. Jaamacadda waa arkay aniga dad waaweyn ka qalin jabinayo, laakiin oo dumar ah, laakiin weli ma arkin hooyo Soomaaliyeed oo dugsi hoose intay kasoo baxday qalin jabinayso oo dhehaysa ama ku faraxsan waqtigaas baan waxbartay. Inkastoo de inta ogaalkayga waa laga yaabaa inay wax badan jiraan, laakiin ani ahaan maanan arag.
Ha, inta ay jiraan, yani Iqra, inta jirto inay inta sameeyaan waxaa ka badan inta ka xishooto oo aanan samaynin. Marka waa in ay ku tusaale qaataan oo aynu ku baraarujino anagana. Iqra, habeenka waxbarta ee ka barta hadda dalkayaga, waxaa jiro habeen inta badan da ahaan kor u jira xilligii ay waxbaran lahaayeen. Sidoo kale waxaad arkaysaa gabar yar oo maasha Allah dugsi sare aad is leedahay malaha waxay fadhidaa fasal 8 ama 7, haddana waxaad arkaysaa in ay dugsi sare kasii qalanjabinayso, jaamacadda ay u gudbayso. Jaamacadihii Muqdisho waxay u bateen, Iqra, in banaanka laga wada dhigo waxbarashadii haweenka. Gabar walbo dugsi sare, Iqra, maanta haddii ay dugsigii sare kasoo qalanjabiso, waxay ku leedahay imtixaan dowlad baan fadhiistahaa Turki ama Malaysia. Arrintaas caqabad intee la egay dalka iyo waxbarashada jaamacadeed iyo tan gabdhahaba ku yeelan kartaa isleenahay?
Horta caqabad weyna ku yeelan kartaa, sababtoo ah dee Turki maanta nin kasta ma aadi karo. Waa wadan way fiicanta horta inaad waxbarashadaada sii wadatid mataqaanaa, ama dee tahriib laftigiisa aad ku aadid, laakiin qofki jeebka u saamaxo unbaa tegaya. Caqabadayna ku noqonaysa qofku hadduu waxbartay, waxaa fiican wadankaaga meel ku dhaanta ma jirto. Just bax oo waxbarasho aad oo soo laabo oo dalkaaga iyo dadkaaga uga faa'iidee. Marka waxaan dhihi karaa caqabad weyn ayay ku tahay dhanka waxbarashada ama danta dalka marka loo eego.
Aad iyo aad, bixitaanka oo banaanka loo aadayo waxbarashada.
Banaanka aadayo.
Aad iyo aad. Iqra, waxaa jiro gabdho run ahaantii waxbartay misna ka shaqeyn la dalka gudihiisa. Sababtaasna loo leeyahay dumarka waxaa waxbarasho marka la yiraahdo haddii ayba ka siman yihiin ragga. Tusaale, haddii ay Iqra company leedahay oo ay u timaado gabar aqoon leh iyo wiil aqoon leh, inay qaadato wiil aqoon leh. Marka gabdhaha marka ay waxbartaan dalka ka shaqayn la ama aqoontoodii ku shaqayn la ama xirfadoodii ku shaqayn la, iyana maxay caqabadoo kala kulmi karaan?
Waa mahadsan tahay. Dhanka Haweenka haddaan ka hadlo, gabdhuhu hadday wax bartaan iyo haddaysan wax baran, macnaa waa inta aniga aan ka arkay, ma isgarab qabtaan oo gabadhba gabadha kaleeto ma garab qabato, mana dhiirigeliso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halka gabadha managerka ah, inkastoo dee wadanka hadda sida saxda markaan u hadalno, waxaa lambar one ka ah waa qabiilka. Macnaha qofku intuusan ku weydiin waxa aad taqaanay ama waxaa soo baratay, yaa tahay baa loo leeyahay. Taasna waa caqabad, moogtahay. Marka gabadhu hadday manager tahay, waxaa fiican gabadha kaleeto in aysan ku xirin wax shuruud ah. Way fiican tahay qofka dee in waxyaabo qaar la weydiiyo sababo amni dartood. Marka laakiin waa in labada gabdhood ama gabdhuhu waa in iyagu horta ay isdhiirigeliyaan oo iyagu mataqaanaa isgarab qabtaan.
Aad iyo aad.
Wax badanaa jiro, kambaniyo badan oo gabdho ay hormuud ka yihiin, laakiin markii gabar iyo wiil shaqadoon ah ay wada yimaadaan, dhanka mataqaanaa 70% gabadha wiilka ayay u badan tahay inay qaataan.
Aad iyo aad.
Marka challenge waxaa laisku yahay lid haddii nimankan laftigooda, inkastoo nimanku dee ay shaqaaleysiiyaan raggooda kale oo la midka ah, laakiin way adag tahay in gabar ay gabar shaqaaleysiiso.
Aad iyo aad. Marka ma oran karnaa gabdhaha wax bartay iyana midaas waxay ku kalifaysaa in ay dalka kaga cararaan oo ay Afrikooyinkan iyo dalalka shisheeyaba ay u doontaan shaqooyin, maadaama dalkoodii ay wax ku barteen oo ay ka la'yihiin haddana inay ka shaqeeyaan?
Aad iyo aad. Dalka xaqiiqatan gabdho keliyaba ma ahan, Soomaalida rag iyo dumarba, waqtigan hadda joogno waa waqti aad ay u adag tahay inaad heshid fursad shaqo ama shaqaale inaad noqotid.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dee waxaa jiro culeysyo aada u badan, qabiilkiina uu qeyb ka noqonayo, qeyb bay ka noqonaysaa. Marka dalkaagii aad wax ku baratay, ku dhalatay, ku barbaartay, hadaad shaqo ka weydood, inaad dee dalalka dariska aad tagtid. Midda aan ku xoojinayo haweenka Soomaaliyeedna waxaa dhihi lahaa, halkii aad shaqaale ka noqon lahayd, isku day inaad creativity sameyso oo aad hal abuur la timaado si aad adiga laftigaagu aad dad u shaqaaleysiiso. Markastoo aan hal abuur la nimaano, waa mar kasta oo dad badanoo nagu xeeran oo asxaabteena, dadka kaleeto ama dadkaan wax soo wada baranay aan fursad siin karno. Marka intaa shaqaalaha noqon lahayd, adiga ha lagu shaqeeyaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Waa oraha aada u qurux badan. Run ahaantii dumarka Soomaaliyeed ee wax bartay ee fikirka ku jiro inay iska soo saaraan oo ay dalka wax ku kordhiyaan, insha Allah waan buurinaynaa anigii Iqraba, waan idinku xoojinaynaa insha Allah. Iqra, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Jumco Wanaagsan, telefishinka Kalsan. Jimco walba ayuu ka baxaa. Anigoo Farduusa ayaa idinla socodsiinaysaa. Dadka gadaal nagala kulmay oo barnaamijka waxaa marti ku ah Iqra Siciid Xasan oo loo garan ogyahay Cayn Cayn. Waa mahadsan tahay, Iqra. Inta badan dumarka waxay ka sheegtaan, sidaan wada ognahnayba, dhanka iyo aafada qabiilka, waxbarashadooda iyo shaqadoodaba in ay maaragtay caqabad ku tahay. Marka shaqada waan garanay 100% inay caqabad ku tahay. Waxbarashada marka maxay caqabad ah ku yeelan kartaa?
Waa mahadsan tahay. Qabiilku dhan kastaaba horta waa caqabadu nagu yahay, gabar ha ahaato, wiil ha ahaato. Mararka qaarkood caqabad wuxuu ugu noqon karaa macnaha faamiliga gabadha ay kasoo jeedo, qoyskeeda hadduu la rabo in uu gabadhaas ay noqoto gabar aqoon-yahan ah oo waxbaratay. Mararka qaarkood family laftigeeda marka gabadhu ay ka dhalatay baa waxaa laga yaabaa inay kaga yimaadaan culeysyo ah gabadhan macnaha maxaa waqtiga loogu bixinaya. Aabaha ku dhalay waxaa laga yaabaa in odayaal kaleeto markaas inay ku dhiirigeliyaan, niyow gabadhan maxaa macnaha waqtiga ugu bixinaysaa, maxaa lacagta ugu bixinaysaa, halka dee iyo adoo og in beri ay kaa tegayso oo nin gurigiis ay tegayso. Inkastoo ay dhahaan gabar dee dabcan si kasta wax u barataba jikay ku dambeynaysaa, inkastoo ay tahay orah xaqiiqatan aada u qaldan. Ha qofkii dee awalba waxbarashadiisu ay dabcan dabakariix ahaayo, dadku dabcan waalidku ay ku dhiiri Ay dhihi jireen or waxbarasho oo wax quluubta ka yimid aysan ahayn. Xaqiiqdii waa oraah aada u liideyso oo hanjab weliba ugu sii filan. Marka qabiil ahaan ama qabyaalad ahaan halkan uunbay caqabad kaga noqon karaan inay gabadha wax barato.
Aad iyo aad. Iqra, fikrad ahaantaada, maadaama aad tahay gabar hadda aqoon-yahanada wax soo baratay, fikrad ahaantaada maxaad is leedahay familiyada danyarta ah ama gabdhaha danyarta ah oonan awoodin waxbarashada in ay maaragtay ay sii wataan ama goob waxbarasho intay tagaan oo ay waxbartaan oo ay qarash bixiyaan, maadaama aysan awoodin, maxaa kula gudboonaad is leedahay dalka in looga qabto in dumarka danyarta ah ama qaabaab ay wax ku baran karaan?
Horta dadka IDP-ga degan ama dadka danyarta ah oo aan awoodin inay waxbartaan, waxa ay la xuquuq yihiin dadka kaleeto maantay noloshoodu ay u dhammaystiran tahay. Waxbarashadaas laftigeeda waxay mas-uul ka saarneyd dowladda, waayo dowladda ayaa la rabaa in ay kan hantida leh iyo kan hantida lahaynba in ay mataqaanayay il gaara ku hayso. Tusaale, aniga hadda magaalada Boosaaso maraan joogay, IDP ayaan ka shaqeynayay. 115 qof baa waxaa jirtay inaan guryahooda ugu tagno oo aan hooyooyinka maalmaha aan feestada nahay, Khamiista iyo Jimcaha, aan waxbarno. Alxamdulilah, dad badan ayaa halkaas ku aflaxay. Markaan leeyahay waa ku aflaxeen, waxaa ka qaldanaa salaada waxay ku tukanayaan, faatixada iyo atixiyaadka iyo ma saxaynin. Mararka qaarkood dee waxaa la dhihi karaa waxay tukanayaanba khalad weyn ayaa ku jiro. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu na solonsiiyey inaan dadkaas bal intii tabarteen ah aan waxbarno, annagoo ah tiim dhalinyaro ah oo markaas isu tegayo raba in mataqaanaa bal waxay barteen dadkooda bal inay uga faa'iideeyaan. Alxamdulilah, adiga dad aada u fiican ayaa ka qalin jebiyey oo gaaray ilaa Qur-aanka jiscamay gaareen. Xaqiiqdii dee markaadan haysan fan kugu soconaya. Marka labada meel aan kala joognay ama magaalada gudaheeda baa anaga deganayn, dadka aan waxbaraynana IDP-ga oo magaalada ka baxsan ahayd. Marka adig laftigaagu markaad damacdid inaad dadkaas waxbartid oo aad dhahdid xoogayga anaa baxsanaya, balde distance aada u foga aa u dhexeeyo. Marka mararka qaarkood waxaadan helayn gaariga waxa ku raaci lahayd, iska badaa inaa agab raadisid, iska badaa inaa buug raadisid. Marka haddana waxaan dhihi karaa hay-adaha dalka macnaha wax bixiya dadkii haweenkii waxay ku ababiyeen maantay haddii aad wax baranaysid waa in koobkan lagu siiya. Haddaan koobkan lagu siinayn, waxay aamineenba inaanan waxba baran karin. Marka mararka qaarkood waxaa caqabad kugu noqonaysa, waxaa lagu leeyahay markaa wax baranayno, haddaa waxna barayso maxaana siinaysaa?
Cajiib.
Waa marka waa caqabadaan dhihi karaa iyagana marka Aad iyo aad, ha, oo aadan wixii aadan sii wadi karin.
Oo aadan xitaa wax ku bari karin.
Marka walaahi dadka laftigooda dhalinyarta waxbartay inay haweenka guryaha jooga inay u faa'iideeyaan, khaasatan gabdhaha waxbartay inay u faa'iideeyaan oo waqtigooda qeyb ka mid a ay u huraan, ee aada u fiicnaan lahayd iyagana hadday suurtagal noqonayso.
Aad iyo aad, haa, dabcan. Intaasna Iqra, waxaa jiro inta badan, khaasatan markaa Soomaali nahnay, aad ayaan ugu dhaqanaa, inkastoo laga sii tarayo oo hadda cudurkaasi aan ka kabsanayno. Familka marka uu u joogo wiilal iyo gabdho, tusaale ahaan familka markay u joogaan shan wiil iyo saddex gabdhood, waxaa dhici karta shanta wiil in iskoolka la geeyo, saddexda gabdhoodna ay guriga joogaan, oo wiilashaas dee maray laxooxdii u sameeyaan, maray dharkii u meyraan, maray iskuulkii waxay ku aadi lahaayeen u hagaajiyaan. Taasi soo ma oran karno waa caqabad iyo hagar laga sameeyey gabdhaha?
Aada iyo aad. Kolay aaminaadeyda ama aragtideyda waxaan dhihi karaa waqti way jirtay wiilasha wax loo diraa, waxbarasho loo diraa, oo gabdhahana laga adeejiyo in keliya ka fikirto wiilkan dharkiisa iyo cuntadiisa iyo Absolutely, gurigaas.
gurigaas.
Laakiin sidii hadda ma aha oo dadkii waa ilbaxay, dadkii waxay noqdeen dad fahansan faa'iidada ay leedahay waxbarashadu, khaasatan dad fahansan gabadhu markay waxbarato qiimaha ay leedahay. Marka way jirta waqti saas la ahaa oo dadku aysan ku baraarugsanayn, laakiin hadda isbedel weynaa dhacay. Waalidiintii Waxay ku baraarugeen in gabadhu iyo wiilku ay siman yihiin marka loo eego dhanka waxbarashada iyo dhanka baahiyaha asaasiga ah. Marka loo eego gabadha waxa loo qabanayo ama wiilka wax loo qabanayo, in gabadhana loo qabto. Marka waxaan dhihi karaa halkaas isbedel aada u weynaa halkaas ka dhacay.
Isbedelada kale dhacay aan raaciyay, Iqra, waxaa ka mid ah in iskuulaad magaalada laga wada furay. Tusaale ahaan iskuulaadkii haddana waxaan garanaynay waageeni iskuulaad dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, yani ibtidaa, icdaad, thanawi. Okay, marka hadda waxaa jiro iskuulaad bareefadyo ah oo 2 saac, 3 saac la galo. Tusaale ahaan iskuul yaroo waqtigii sidii dugsiga hoose, dugsiga dhexe ahayn, iskuul aan jaamacadna ahayn oo bareefadyo ah, waxaa kugu filan 4 saacadood aa ku jirtid ama 2 saacadood aa ku jirtid. Sida iskuuladii oo kale waxaad ku baranaysaa dhowr luuqadood, ingilishkii, xisaabtii, turkidii. Marka iskuulaadkaasi maxay waxbarasho ahaan dalka iyo macal dumarka usoo kordhin karaan?
Waa mahadsan tahay. Wax weyna usoo kordhin karaan, maadaama inta badan dumarku ay qiil ka dhigtaan firaaqo uma helno waxbarashada, sababtoo ade waxaa laga yaabaa ama waa siday tahaba dee in xilligii hore aroortii ahayd ay galaan iskoolka lagana baxo duhurkii. Marka iyagoo kuma marsiyoonaya firaaqo ma heli karno, waxay ka faa'iideysan karaan barefadyada la furay, iyagoo waxaa laga yaabaa galinka dambe in la dhigto oo habeenkii iyo galabtii iyo la dhigto. Marka waxaan dhihi karaa barefadyadaas waxay ka qayb qaateen dhiirigelinta waxbarashada haweenka ay ka qayb qaateen, maadaama dee gabadhii ay awood u leedahay inay tagto wax soo barato, iyadoo ka fikiraynin waqti ka tegaya iyo qada ka daahaysatoona, iyadoon ka fikiraynin inay si free ah oo xor ah wax u barato.
12-ka saacadood ee maalinkii inta ay doonto, saacadahay doonto ay ka Aad iyo Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Iqra.
Aad iyo aad. Marka qeybay ka qaateen.
Daawadayaal, weli Kalsan TV aad nagala socotaan barnaamijka Jimco Wanaagsan. Iqra Cayn Cayn ayaa marti ku ah. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku siqaynaa. Iqra, gabagabadii barnaamijkeenu joognaa. Maxaad is leedahay gabdhaha Soomaaliyeed, Iqra ahaan, maadaama aad fursad u heshay inaad la hadasho guud ahaan gabdhaha ku daawanayo, maxaad is leedahay waa ku boorin kartaa ama talo iyo tusaalo wax uun waad uga tegi kartaa ood ku waaninaysaa?
Waa mahadsan tahay, abayo. Guud ahaan waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ku dadaala ama waqti ku bixiya siday gabadhiinu u noqon lahayd gabar waxbaratay, oo gabar waxbarataana waa qaran waxbartay, oo maadaama hooyadu markay waxbarato waa macalin, waxay soo saaraysaa waxa waaye caruur akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaanba edabsanay soo saaraysaa. Ilmaha hooyadiis waxbaratay iyo ilmaha hooyadiis waxbarana dhaqan ahaanba ma sinna. Marka waxaan leeyahay meel kastay joogaan waxbarashada haweenka ama dumarka hala xoojiyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Kalsan TV waa u mahad celinaya maadaama fursadan qaaliga ah oo aan bulshada Soomaaliyeed kula hadlayo ay siiyeen. Abaay Firdows, adigoona waa ku mahad celinayaa oo ah daadiyaha barnaamijka. Waxaan rajeynayaa insha Allah in waxbarashada haweenka la xoojin doono haddii Ilaah yiraahdo.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Aad u mahadsan tahay, Iqra, sida quruxda badan barnaamijka noogala qayb qaadatay. Guud ahaan barnaamijka Jimco Wanaagsan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti xigta insha Allah waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, galab wanaagsan, jimco wanaagsan.